Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibadeeda qiimaha ee qayaha leh, meel walba dunida daafeeda kaga sugantay. Soomaali Maxamed waa idin salaamo, wada jecel. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan doonaynaa ka hadla Faysal Cabdi Bootaan oo yacni qof walbo ceeriga Laascaanoo taga, Laascaanood aan idhaahdee, qof walbo Laascaanoo tago yacni la daawadsiiyo. Waxaan yacni arki jiruun qof amba shay caan ah oo inta meel la dhigo dadku daawasha ugu yimaadaan. Reer Laascaanood heer waxay marayaan malaha Faysal Cabdi Bootaan shabag inta ku xidhaan ay yacni loo soo booqasho tago amba loo soo daawasho tago. Wiilkeer waa TikToker Jabra, kulle intiina badan waad garanaysiin. Wuxuu tegay Laascaanood, kadib wuxuu yiri halay geeyay Faysal Cabdi Bootaan, balse laakiin muxuu kala soo kulmay? Haye.
Faysal Cali Bootaan mu aha. Alla Faysal, alla Faysal, vitamin C la aanaa haysan is sii daay. Faysal Bootaan ii geeyaan haddaa islaamtiin. Ishi bidix markaan ku dhuftay, midiga u qoori waay. Ishi bidix markaan ku dhuftay, midigta u qoori waay. Faysal Cabdi Bootaan, cinjir alla ku geli dheh oo afarta calaacalood cirka u taagto, culimo kugu yuustay. Saan iri meesha kusoo juqeyn jira xaggee waay? Meeshaas ku jirtaa booga gacali ayaa kuwa Ciise Maxamuud oo jooga. Al Ciise Maxamuudka tilmaamtooda jecla, Ciise Maxamuudka tilmaamtooda. Booga gacaliya buurtaas buu saarnaa, BSF ku soo cabeyn jiray halka.
Waad arkaysiin kolley wiilka yar ayaa loo geeyey. Markaa macnihii qof walba oo taga Laascaanood Faysal Cabdi Bootaan baa la tusaa. Xeerka maxbuuskuna saas maahan. Waxaan ka codsanayaa reer Khaatimo, waxaa lagu yaqaanay gobonimo, wanaag badan, dad yacni Soomaalida ka xadaaradaysan amba dadka ugu yacni xadaarada wanaagsan, yacni inay saa u dhaqmaan. Horta walaa waan kasoo horjeeda anigu nin maxbuusa ina saa loola dhaqmo, aad baan uga xumahay. Sidoo kale waxaan arkayay rag ka sheekeynaya in Dayaxtar Nuurshe xitaa loo geeyey, Dayaxtar Nuurshe xitaa kusoo booqday jeelka amba lasoo tusay. Yacni wuxuu noqday daawade, wax la daawado amba wax la xiiseeyo amba yacni shay loo daawasho tago. Marka waxaan leeyahay ilmaada reer gobonimo linku yaqaanay, fiimo quujo nasab iyo goba inka dhalatay, intiina badan intaanu ka naqaano gobyo nasab baa tihiin, balse laakiin arrinka isaga ah waan kasoo horjeednaa. Wallaahi run ahaantii mana qurux badna, arrin qurux badan ma aha. Waxaan idin oran lahaa gobonimadu saa kuma jirtee, ninka ragga ana dee inaa xinihiisa laguma ciyaaree. Ninkan balka daaya daawashadan iyo caruurahan loo geynaya iyo waxyaabahan. Wallaahi aniga aad bay yacni emotionalkeyga u bedeshay ina Faysal Cabdi Bootaan ba nin wuxuu doona hado, ninka abtiyaalna waad u tihiin, shalayna idinkaa qabto, maanta gacantaad ku haysin. Wuxuu ahaaba hadduu iduqaynaya iyo haddaanu iduqaynaynba, ninkaas idinkaa maanta gacanta ku haysta. Sida gobonimada le inaad ka heshiin baa muhiim ah. Markaa ilmaada reyaal kule meelna yacni lagu kala tegi maayo, dad walaalaha leeyahay oo waxaan kule isdhalay oo isku abtiya oo isku seediye. Ilmaadeerayaal, arrinkaa isaga ah dib ugu noqda bal arrinkaas ilmaadeerayaal, raaligelinteediina wuuna ka sugayna insha Allah bidmillaahi kariim. Sidoo kale waxaan arkayay reer Khaatumo u diyaar garoobaya dagaal, iyagoo sabaayadii dubaya, dhiigga shubaya. Bal aan muuqaalkan yar eegno.
La qabsan maysaan. Ee hawaysanina Buuhoodle.
Hawa gabadhay.
Doonaheedana hawaysanina.
Biliya laylbaay bidhaamo.
Igula dhagayaa baabuurtiina waa shukri shaafi.
Haye.
Biliya laylbaay.
Bidhaamo. Waxba baalaha iga yaacay. Waxba laylbaay bidhaamo. Badiyo samada iga yeedhay. Badiyo samada iga yeedhay. Badiyo samada iga yeedhay. Wallahi heli maysaan walle.
Weydinka arkayaa reer Khaatumo dhiigagii bay shubayaan. Waxaan kuley sabaayadii bay diyaarsadeen, ciidankii bay diyaariyeen, dagaal bay diyaaru yihiin. Dagaalna waxaan rajeynayna horta wiil kuma dhasha dagaale, wiil baa ku dhinta. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay dagaalka dhiigga Soomaaliyeed amba dadka walaalaha wada dhashay, jaarka ah, dariska ah, isku soo dhex koray, intaa isku soo dhex leekaaday, inuu Ilaahay kala qaboojiyo. Anigu wallaahi naagteeda intaa leeg yacnii inay Laascaanood yacnii iyo waxaas waxaan bartay intii imika dagaalka Laascaanood u socday. Wallaahi dadku kulle horta waxay oran doonaan way seedyeelaysaa magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, qof magaca Ilaahay loogu dhaarto yacnii wax kale u hadhay ma jirto. Laascaanood iyo inay qabiilo kale yihiin, ina wax kale laysku haysto, waxaan bartay amba waxaan ogaaday intii aan dagaaladaa daawanayay Laascaanood iyo welibana ay haysteen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaas horta anigu waxaan kan baaq uga dirayaa Qof walba oo dagaal dhiig islaameed waxaa xaydinaya, waxaan leeyahay dhiig shicib, dhiig dhalinyaro, dhiig islaam midnaba faa-iido uu ku leeyahay haba yaraatee malaha. Horena waa tii Soomaaliu sheegtoo yidhaahdeen dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Markaa waxay doonraa in madeerayaal iska cibaadaysta, faatixada iska mara inuu lahay inka qabto cid inka gardaran wixii dhiba cid idii geysanaysa. Idinkuna inaydan dagaal iyo buuq iyo balaayo idan aloosan oo idan dagaal u diyaargaroobin oo idan waxaan ku leeyahay qabtiyo qabta kun. Annaguna Ilaahay faatixada waan idiin marayna, waxaan leenahay Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan oo reer Laascaanood nabad ka yeel. Ilaahay oo waxaan ku leeyahay dhalinyartooda u ilaali. Ilaahay oo wixii xun ka qabo. Mar walba in laydii duceeyo ayaa muhiim ah, maadaama tiin dad nala dhiiga. Maanta hooyo Soomaaliyeed oo reer Laascaanoodta ku dhacda, anna way igu dhacday because waan damqanayaa. Hooyo Soomaaliyeed meeshay doontaa joogto, meeshay doontaa duweynaha ka joogto, aniga waa ila dhiig, waa ii hooyo, waa ii walaal, waa ii hel, waa ii qaraabo. Marka please, yacni waxyaabo badan inay dadka Soomaalidu ay kartaan baa muhiima. Yacni wixii la fahmi waayo gogol ha laga wada fadhiisto, ha laga wada hadlo, wada hadalkaa muhiim ah. Wixii laisla afgaran waayana waa laisla afgaran waaye, wixii laisla afgartana waa laisla afgartay. Marka marnaba ma qurux badna in dagaal layskugu hanjabo. War dagaal faa'iida male, khasaara mooye. Dad degan oo dhaqan oo dhisan baa tihiin. Ilaahay baa aan 4 bilood waxaan ku leeyahay saan u baryanay dagaaladii wixii inaga yara qaboojiyey. Ilaahayna waxaan ka baryanaa imka inaanu mar dambe dhiig islaameed amba dhiig Soomaaliyeed aanu mar dambe aananu arag isagoo qubanaya. Ilaahay baanu ka magan galnay insha Allah bidmillaahi kariim. Idinkana nabad iyo khayr iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynaynaa, balse laakiin mar walba ku dadaala. Ninkaas Faysal Cabdi Bootaana idii xidhan ee isagoo weysaysanaya aad kasoo duubaysiin, oo isagoo tukanaya aad kasoo duubaysiin, isagoo mobil ku hadlaya aad kasoo duubaysiin. Fadlan ninkaas sharaftiisa ilaaliya. Waa maxbuus buu idinkeedii yahay. Maxbuusku sharaf gaara iyo qiimo gaaruu leeyahay. Insha Allah bidmillaahi karim, waxaan idinka codsanayaa arrinka isaga ayna dib u geli doontiin. Qof walboo Laascaanood inkusoo booqdana ilmaadeeree ninkii taaladii mataalaa ninku maxaad kolba qof kasoo tusisiin? Wallaahi arrinka isaga waan ka booday kolley, laakiin reer Khaatumo dhan arrinkaas kuma waafaqsanaysaan hubo, waayo waa dad gobonimo iyo sharaf iyo karaamo looga bartay, gobonimo iyo sharaf iyo karaamad looga bartay weeye. Marka insha Allah bidmillahi kan waxaan oran lahaa mar walba sharafta maxbuuska la ilaaliyo. Sharafta maxbuuska mar walba waa muhiim. Qofkuna mar idinka gacantiina hadduu ku jiro magan buu idin yahay, idinkaa magan yacni uu idin yahay. Please, markaa waxyaabaha sharaf darada ah inaga ilaaliya, idinkana sumcad darada idii keenaya, shacabka Soomaaliyeed idi daawadana qalbijabka u keenaya. Marka insha Allah bidmillaahi karim idiin soo ducaynana. Anaguna waxaa idin leenahay Ilaahay bal waxaan ku leeyahay idi ammaansado dagaalkan idinkooda u diyaargaroobaysidna, bal Ilaahay haynaga qaboojiyo dhammaanteen. Hadday nahay Soomaali Maxamed, dad isjecel oo walaalaa oo wada dhashay, isku dhiig isku dheecaana bayne. Ilaahay khaatimada khayr ha nooga dhigo. Mac salaama.